Walaa Kaah baan sheegan karin, walaa Kulmiyaan sheegan jirin, walaa Jookar baan sheegan karin. Guushaan waa kugula lolaya, waa kugula dhuuqaya anu guddoomiye. Guushaada waa kugula dhuuqayaayoo meecaad baan kugula dhuuqayaa anugu. Laba jeer baan kaa baydhay anigu, adoo aabbahay saaxiibkiiya. Haddana siyaasadda mararka qaar dee barashar baa iska jiro, waxyaabo badan baa mararka qaar xitaa hadduu walaalkaa yahay kaa leexinaysa. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo isna hambalyaynayaa guddoomiye Maxamed Khadar, musharax Maxamed Khadar, oo run ahaantii tartamay, islamarkaana si fiican oo gobonnimo leh u hambeeleeyey. Run ahaantii doorashadii shalay dhacday aniga dareen ahaan waxba iga yara beddeshay, oo waxaan is idhi markii aan arkay la kala guulaystay ee raggii iswada dhunkaday ee madaxa la iska dhunkaday, ayaa waxaan is idhi oo haddii sidanba laysu dhunkanayo, maxaa marka hore tol laysu jafayaa? Anigu halkan waxaan rabaa inaan si toosa ugala hadlo guddoomiyaha cusub. Mudane guddoomiye, maanta laga bilaabo guddoomiyahaygii baa tahay. Waxaanan jeclahay wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican kula shaqeeyo. Shalay waxaad ahayd aabbahay saaxiibkii, laba jeer baan kaa baydhay anigu, adoo aabbahay saaxiibkiiya. Haddana siyaasadda mararka qaar dee barashar baa iska jiro, waxyaabo badan baa mararka qaar xitaa hadduu walaalkaa yahay kaa leexinaysa. Insha Allah waxaan jeclahay inaan hadal kalena kaa raaligeliyo oo ahaa inaan shalay yidhi ninka la dooranayo waa ina Cambaashe. Kelmaddaasi sax may ahayn. Markaa mudane guddoomiye, aad iiga raali noqo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego guushu way aabbayaal badan tahay. Shalay toole markii aanu golaha imanaynay, waxaan nimi annagoo 35 nina. Dabadeetana waxaa naloo sheegay inay halkaasi 7 nin joogaan. Markii hore doorashadii sanadkii horena 40 nin baanu ahayn. Dabeetna waxaan ku fekiray shalay markii ay ahayd 40 nin, idina 40 ahaydeen, dee nin iyo laba nin waa ka heli karayseen. Anigu waxaan jeclaa in shalay toole halkiinaasi niman badan ay guruujoo kale noo noqdaan, laakiin way noqon weyday. Mudane guddoomiye, guushaada cid badan baa sheegatay. Anugu laba jeerba mar waa sheeganayaa, cid iga leh ma jirto. Oo waxaan arkayey qolada Kulmiyo aad kuu sheeganaysa, qolada kaa oo aad kuu sheeganaysa. Anugu waxaan guushaada ku suntayaa 60 nin ee anigu aan aaminsanaa shalay hadday annagana raaci lahaayeen inuu Maxamed guddoomiye noqon lahaa. Waxaa kaloo guushaada leh oo aan qayb ka siinaya iyana toddobada xildhibaan ee Awdal oo hadday Cali Xaamud raaci lahaayeen guddoomiye ah. Haddii guushaada cidi sheeganayso, labadaa gruub baa sheegan karaa. Walaa Kaah baan sheegan karin, walaa Kulmiyaan sheegan jirin, walaa Jookar baan sheegan karin. Guushaan waa kugula lolaya, waa kugula dhuuqaya anu guddoomiye. Guushaada waa kugula dhuuqayaayoo meecaad baan kugula dhuuqayaa anugu. Markaa mudane guddoomiye, mar kale waan kugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay golahaasi kuu sakhiro. Hal midna waa kugu dardaarayaayoo doorashadii hore annaga golahayga way kala qaybisay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inaad aduguna midayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.